Aqoonsigii Somaliland oo Kongareska aqalka dalka Maraykanka lagaga hadli doono, islamarkaana uu ku jiro ajendayaasha bisha soo socota ee Sebtembar, marka xildhibaanada aqalka Kongareeska dalka Maraykanku ay kasoo noqdaan fasaxa bisha Sebtembar. Iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo qorsheynaysa inay kasoo guurto saldhigga ay ku leedahay dalka Jabuuti, islamarkaana ay usoo guurto aagaas iyo Berbera. Warbixin ay qortay warbaahinta Aljasiira qaybteeda afka Carabiga ayaa waxay warbixintan ku sheegtay Aljasiira in Senator Ted Cruz oo ka tirsan xildhibaanada Kongareeska aqalka dalka Maraykanka uu yahay siyaasi saameyn weyn ku leh Aqalka Cad, islamarkaana baaqiisa aqoonsiga Somaliland uu noqon karo mid miisaan culus ku yeesha dalka Maraykanka. Warbaahinta Aljasiira waxay xusteen xildhibaano badan oo ka tirsan senatoriska Kongareeska ee aqalka dalka Maraykanku ay si weyn ugu ololeynayaan in Somaliland la aqoonsado, iyadoo warbaahintu sheegtay in arrintaasi dib loogu noqon doono, islamarkaana Kongareeska aqalka dalka Maraykanku, gaar ahaan xildhibaanadiisu, ay dib u eegi doonaan arrinkaasi marka laga soo noqdo fasaxa xagaaga oo ku beegan bishan inagu soo socota ee Sebtembar, taasoo xildhibaanadu ay mar kale kaga doodi doonaan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale warbaahinta Aljasiira waxay shaaca ka qaaday in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay qorsheynayso inay kasoo guurto dalka Jabuuti, halkaasoo saldhigga Maraykanku ku dhow yahay saldhigga Shiinaha, iyadoo la qorsheynayo in Somaliland loo soo raro saldhig cusub oo ciidan oo dalka Maraykanku ka samaysto halkaasi. Wadahadallo arrintan ku saabsan oo dhex maray Hargeysa iyo Washington ayaa waxaa laisla soo qaaday in dekadda Berbera ay noqon doonto xarunta cusub ee Maraykanka ee Geeska Afrika. Warbixintan ay qortay warbaahinta Aljasiira waxay u muuqatay inay wax iska bedeleen fikirkii Aljasiira iyo waddanka Qatar marka hore ay ka haysteen Somaliland, taasi astaan u tahay isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid Geeska Afrika, dowladda Maraykanka dhaqdhaqaaqa ka socda ee aqoonsiga Somaliland, taasoo keentay inay isbedesho aragtida warbaahinta Aljasiira oo laga leeyahay dalka Qatar oo ahaa wadamada aan u dabacsanayn arrimaha Somaliland. Dhanka kale, warbixintani waxaa lagu sheegay danjiraha Somaliland ee Washington, Bashiir Goth, uu isaguna warbaahinta u sheegay in howlaha aqoonsiga Somaliland ay si wanaagsan u socdaan, isagoo hoosta ka xariiqay inay Somaliland si xeelada u adeegsanayso kaadhka ka hortagga saameynta Shiinaha ee Geeska Afrika. Anagoo idila socodsiin doona wixii warar ee kasoo kordha aqoonsiga Somaliland. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.